Iyadoo dhammaanba caalamka si weyn looga ciiday ayaa waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Boorama. Mar aanu saaka wax ka weydiinay aragtida bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal, aragti ahaan ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya, ayaa waxay ku jawaabeen aragtiyo kala duwan, iyagoo hadalladooda u dhignaayeen sida tan.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaar waxaan uga salaamayaa halkan.
Wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaanba inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana iyo dhammaanba ehelkayga oo igu horreysa hooyaday macaan Cana Mahdi Ismaaciil iyo dhammaanba intii ila dhalatay iyo familka iyo ummadda muslimka meel kastay joogaan. Aad baan ii salaamayaa idinkana ciid.
Raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay daafaha dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum acmaal alkhayr.
Uga hambalyaynayaa ciidulfidrigan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkaasoo kale aan salaamayaa asxaabteeda igu qaaliga ah meel kasta oo ay iga daawanayaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kastoo taqaana magacayga iyo muuqayga.
Maasha Allah, waa ciidda farxadda leh. Ciidii hore karoona ama xanuuna jiray.
Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan reer Somaliland, dhallinyarada farxadda lagu ciido. Aad baan u wada salaamaya dhammaan. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan, dhammaan meel kastay kala joogaan, ciid wanaagsan baa leh, ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga ducaynayaa reer Falastiin oo dhibaatadu haysato inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale ku gaaro barwaaqo, bashbash iyo reerreen, walow wakhti adag layskaga jiro, xanuunna waddanka ka jiraan. Waxaan kaloo halkan aan la qaybsanaya dhibaatada iyo murugada ka socota Falastiin. Aan leeyahay Allah ka dulqaada dhibka, oo waajibna ayna ku tahay inaynu halkan uga duce.
Raxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo maaragtay ay tahay maalintii maaragtay ciidulfidrida, waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan maaragtay islaamku meel kastoo ay joogaan. Waxaana aan leeyahay waa maalintuu Ilaahay yidhi maaragtay walitukmilu ciddati walitukabiru llaahi calaa maa hadaakum walalacallakum tashkuruun. Aan dhammaystiranay guushii, jaa'isadihiina aan qaadanayno, alxamdulilah baan leenahay. Aad iyo aadna maaragtay waxaan leeyahay kulli caam wa antum salaam, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Waxaan ka salaamayaa hooyaday Ugaase Axmed Warsame iyo maxay ahaydeenay oorideyda maxay ahaydeenay Kawsar Axmed Jibriil. Dhammaan islaamka waxaan maaragtay u rajaynayaa khayr iyo wanaag. Dadka islaamka ee lagu leynaya maaragtay ardul maaragtay Falastiina waxaan u rajaynayaa in insha Allah Ilaahay nasrigiisa uu siiyo, ay gargaarna helaan, maasha Allah.
Mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan si gaar uga salaamaya hooyadii macaan iyo aabbahay iyo dhammaan faamilkayga oo dhan. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamaya labadayda carruura, Axmed Cabdiladiif iyo Farxiye Cabdiladiif. Waan leeyahay aabbe ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Barakaatu. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa shacabka Somaliland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay, antum bikhayr, maasha Allah.
Ciid uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan iyo gaar ahaan Soomaali meel kastay joogto. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan asxaabteyda iyo faamiligeyga iyo ciyaalkeyga iyo cid kastoo maanta oo ciiday iyo dhammaan cid kastoo ay garab taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqa iyo baraadhaha inagu gaarsiiyo, acmaashii bisha Ramadaan haynaga aqbalo. Halkan waxaan ka salaamayaa qof kastoo magacayga, muuqayga iyo maankaygaba yaqaana, faamiligayga, asxaabtayda, walaalahay iyo qof kastoo ay garanaya si gooni aan u salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidan idinkoo barwaaqo qaba, dalkoo nabada inuu ina gaarsiiyo. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u duceeyo walaalahay Falastiin oo dhibaataysan. Ilaahay iyagana dhibaatada ka kor qaado, xorriyad iyo baraaro waaran oo u rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, waa igu horeeya aaba macaan Axmed Abakor Aadan iyo maamo Sayne Muuse Aadan iyo dhammaan walaalahay daafaha adduunku kala nool. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bil. Walaahi waxay kula duwan yihiin ciidan, aad iyo aad baa loo ciiday, sababtoo ah waxaa moodaa ciidan aad bay ugu xamaasad badan tahay ciiddii hore, sababtoo ah ciiddii hore waxaa jiray inay muslimiintu ay kala ciidaan oo ay isku khilaafaan maalina ciido maalinta hore ciido, laakiin tan dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ku nool yihiin waxaa loo wada ciiday si toosa maanta oo iskuma khilaafin. Marka ciidan wallaahi ciidan ma soo koobi karayo, ciidan aad iyo aad ayay dhammaanta wada ciiday. Waxaan leeyahay si gaara halkan waxaan ugu salaamayaa hooyadii macaan Sayne Muuse Aadan iyo aabo macaan aabo Axmed Abubakar Aadan oo halkan aanay igu ciidin nasiib darro, laakiin waxaan awooda marinayaa ciid mubaarak kullan wa anta bila khayr.
Cadeysay waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku ciiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ummadda islaamka iyo shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkaas gaar uga salaamayaa
iyo xaaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay markaasi ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inta muslimiinta ah ee dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Amiin. Ciid mubaarak dhammaan dadweynaha Islaam.
Una naga dhigo kuwa cadaabta laga xoreeyey insha Allah. Waxaan kaloo maaragtay Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo si gaara maaragtay hambalyada ciidow la wadaagayaa dhammaan ehelka, asxaabta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeyso ehelka, ugu horeyso hooyaday macaan Safiya Dugsiye Cumar iyo dhammaan inta qaraabada ah iyo inta maaragtay weji garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.